بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ummadda halkan iga daawanaysa caawa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Axmed Cabdi Jaamac, ahna musharax madaxweyne oo SSC Khaatumo, ninkii labaad ee iclaamiye musharaxnimadiisa ah, waxaan hadda u soo galay arrin deg deg ah oo aan kala hadlayo maamulka SSC iyo dadka reer SSC. Ujeeddada aan u soo galay waxa weeye, xaaladdu halkay maraysa waad ogtihiin reer SSC. Doorasho iyo shirweyne dhammaystir ah ayaa soo wada galay oo lagu dhammaystirayo, sida dowladda federaalku ay sheegayso, maamulka SSC. Mar hadday labadii soo waajaheen oo isku wakti noqdeen, ninka siyaasiga waxaa fiican marka uu siyaasad ku jiro oo uu candidate yahay, doorasho ku jiro, waa inuu la socdaa sida siyaasaddu ay horumar u samaynayso. Activityga siyaasadda waa inuu la socdaa. Anigu markaan arkay halkaa inay marayso, waxaan ogaaday, waxaan aan isku qiimayn ku sameeyey oo aan compare gareeyey, ma doorashada SSC iyo shirweynaha dhammaystirka yaa muhiimsan labada? Doorashada waxaa ka muhiimsan shirweynaha dhammaystirka. Waxaan arkayaa niman soo bahaystay oo ilaa Nairobi marba meel ku soo gabanayay oo beerka soo dhigayey. Aakhirkiina waxaa la yidhi luqluqmarow laasim laamigu yimaadaa, waa reer Xamar ku maamaha. Aakhirkii waxay iskeeneen Laascaano suuqeeda oo ku dhawaaqay inay yihiin musharaxiin. Nimankaas oo hadda group weyn noqday oo isu tegey, mucaarad sheeganaya, leh doorashada xilligeeda lama dhaafin karo, baa hadda waxay ku hayaan magaalada Laascaanood, sida warka hadda laygu siiyey ugu dambeeyey, xaalad amni darro. Nimankaas oo ah bara Somaliland iyo bara Puntland groups oo isu tegoo midoobay. Reer SSC waxaan u sheegayaa, xaaladdan mar dambe ayaan faallayn doonaa haddii wax isbeddela oo kale ay ku yimaadaan. Laakiin waxaa la yidhi nin reer weyn iyo naagu mulisaa midna si uu xoogaya waxma sheego. Waan kor goosanayaa hadalkayga caawa, laakiin waxaan bixinayaa digniin. Nimankaa odayaasha ah waxaan u sheegayaa, reer SSC lama xisaabtamin, waxay soo qabteen lagama wada hadlin, waxa dhibaatada ay soo sameeyeen lagalama xisaabtamin, waxa ku maqanna lama weydin. Waxaa laga raacay midnimada SSC oo saamax baa la fidiyey. Waxaan siinayaa digniinta koowaad nimanka gruupka ah. Waxaad ku soo shaqayseen oo hirgeliseen mabdicii cadowga dadkan SSC muddada 15-ka sano ah haystay ee baabi'inayey ee laayey ee xasuuqay, mabdiciisii ahaa dispute area. Ragga ku soo shaqeeyey baa tihiin ee aaminsanaa oo weliba madaxda ka ahaa siyaasiyiinta. Wax kale halkaa idin dhaafi maayo caawa. Waxaan idin leeyahay keep attention, digtoonaada. Enough is enough. Halkaa ku jooga, hadal dambe yaan laydinka maqal baan leeyahay.
Waxaan gaar ula hadlayaa weliba beel ka mida beesha SSC, waa beesha la yidhaahdo aniguna aan ka soo jeedo, raggaa hawsha wadana hadda ee waaweyne hawsha wadana ay ka soo jeedaan, waa beesha la yidhahdo Siyaad Maxamuud. Beesha Siyaad Maxamuud waxaan leeyahay, waxaa waad ogtihiin SSC wixii soo maray. Waxaa loo tirinayaa wixii SSC ama dhigayba bilxaqiiqin faal caytamay af looguma dhowraa layidhi. Waxaa dadka reer SSC soo maray ee ay Puntland iyo Somaliland ku kala aadeen idinka sabab u ahaa. Qul ilxaq walow kaana mur baa layidhi. Waxaan leeyahay marka, aniga oo ah oday SSC ah, anigoo ah halgamaa SSC ah, anigoo ah mideeyihii Siyaad Maxamuud iyo kii Dhulbahantaba sheeganaya, magacooda afkooda ku hadlaya, because haddii aanan Siyaad Maxamuud aanan anigu hada kelmadayda aanay ku midoobin, dagaalkana Dhulbahanta ma wada galeen, Hartina ma galeen, SSCna ma midoowdeen. Kii mideeyey ee dagaalka wadageliyey baan ahay. Qolyahan iyaga maanta hadda aan ka hadlayo waxba odhan maayo, halkaa u dhaafi maayo iyaga, halkaasaan ku joogaya. Waxaan leeyahay Siyaad Maxamuudow, tacabkaygii Siyaad Maxamuud aan ku mideeyey yaan aanay ku ciyaarin ragga aan shaqaysanin, yaanay ku ciyaarin raggii colaadaha dadku soo maray aabbaha u ahaa, yaanay ku ciyaarin dad rag sita mabda dad kale oo doonaya inay buriyaan, maxaan ku dhahdaayey, inay burburiyaan awoodda iyo halgankii buluugga ahaa ee 800 ee u dhimatay ee maanta horumarka uu samaynaya aad ogtihiin, oo iyagoo dad kale u danaynaya doonaya inay burburiyaan, yaanay ku ciyaarin. Waxaan leeyahay ismada SSC, waxaan leeyahay cuqaasha SSC, waxaan si gaara u leeyahay labada garaad ee Siyaad Maxamuud, Garaad Cabdillaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan si gaara ula hadlayaa cuqaasha iyo waxgaradka iyo indheergaradka iyo siyaasiyiinta Siyaad Maxamuud. Ilaahay haddaad taqaanin iyo rasuulkiisa, ismaanta SSC halka ay marayso waad aragtaan. Daarood oo dhan baa caawa fadhiya Laascaanood. Laascaanood yaanay idin eersanin. Ammaanka iyo maamulka SSC iyo howlihiisa faraha laga qaado. Dadka masiirkooda yaan lagu ciyaarin, ha burburinna. Wixii aad Dhulbahantay hore ugu samayseen dagaalkii baad ku soo ceshateen oo sharaf muujiseen. Sharaftiinnii hibe Eebba ku siiyey habeen layskama qaada baa layidhi, ha ku ciyaarin. Ismada Dhulbahante waxaan leeyahay, shalay 15kii sano ee u dambeeyey ee dadka reer SSC dispute ku qornaayeen ee waxooda lagu cunayay Garowe iyo Hargeysa, ee Hargeysana uu kaga socday madax jabisku iyo layntu, waxaad ahaydeen shimbar garabla. Nin nin salaami jiray ma jiro, carruurta xataa salaantayda kama qaadi jirin. Maantana dadka ugu karaamada badan dadkaa tihiin. Karaamadaa waxaad ku hesheen dhiig rag baa u dhintay inaad karaamo yeelataan. Ma doonayo inaad taabtaabto isimada karaama agtayda karaama ka leeyahay bikulli ixtiraam. Wax badan baan ogahay, waana ka sii afeeftay hadalkayga hore ku jirta. Ismow, maanta Daarood oo dhan baa isugu yimi Laascaanood. Waxaa yimi Fiqishini, waxaa jooga Madhibaan oo dhan, waxaa jooga Harti oo dhan iyo Daaroodba. Hawshaa ummadda si aad u hoggaamin lahaydeen oo wixii halkaa ka soo baxa wax khayr laynu ka filaynaaye dadku ay ugu midoobi lahaayeen, inaad dhinacyada qabataan baa laydinka doonayaa, oo aad hawshaa maanta sidii tii hore aad uga soo baxdeen uga soo baxdaan, wax ceeba iyo dhibaatana aanay ka iman oo sumcaddeenna iyo magaceenna ayd ku ciyaarin. Maamulka SSC waxaan leeyahay uu Firdhiye hogaamiyo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ninka keliya ee miidiyaha kaa dhalini jiray baan saaxiibna waynu nahay, wax badanna waxna waynu soo wada galnay, hawlana waynu soo wada galnay, waynu sognahay. Laakiin waxaynu ka midaysannahay baa jirta. Waxaynu ka midaysannahay qadiyadda Iyo inaan midkeenna reer cid kale usoo dhaamin oo Dhulbaante cidaan ahayn aynu u shaqayn baynu ka midaysanna. Sidaa laajigeed ayaan ku taageerayaa hawshan aad maanta waddo. Aanan hadal uga gelinayn, waayo dhammaystirka ayaa aniga dani igu jirtaa iyo dadkaygaba. Laakiin waxaan ku leeyahay, Fadhiyow, nin labeeye ma laba baa layidhi. Maaha iska jeclaysi xilku. Marka ishu badax yeelato waa inuu ninku bereeri karaa. Weligaa iyo Allaha aashuhu nuuha ku aadimin. Haddii ay noqonayso inaad ku dagaalanto masiirka dadka, waa inaad ku dagaalantaa guda iyo dibadba. Adigana intaasaan ku leeyahay. Jamaahiirta SSC waxaan leeyahay, wixii aad usoo dhimateen, aad usoo shaqayseen, rag siyaasiyiin oo dana kala wataa, reerreer intuu qaado inuu idin kala jebiyey oo ciidankii uu kala soo baxo furinta oo yidhaha Laascaanood kaalay oo anigay difaaca, nimanu ha yeelin. Ha ku wacad furina kuwii ilmaadeeradiin ahaa, kuwii walaalihiin ahaa, garabkiina ahaa ee ku dhintay dagaalka aad soo wada gasheen, ee ku dhintay ee xabaalwadareedka loo sameeyey. Masiirkii ay u socdeen waa kan maanta midhihii dhalaye. Ha ku wacad furina. Halgankii baa weli socda, sidii baad ugu jirtaan, niyuudu ku shaqaysanin. Hadday noqonayso in gude iyo dibadba loogu diyaargaroobo difaaca SSC iyo midnimadeedana, ku dagaalama sidii aad hore ugu dagaalanteen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu shirkaa socdaa guul uu dhalo. Dadka shirka imanaya iyo ergooyinkana waxaan leeyahay, waa idin salaamayaa. 114-ka ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo maamulkiinnii. Wixii aad waajib u leedihiin iyo xaq u leedihiinna waad ka helaysaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa waxaan leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.